Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka ee Washington ayaa xaalado kala duwan xagga amniga maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey, kadib markii dilal kala duwan ay ka dhaceen magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamada amniga qaranka waxa uu kusoo daadgurayay magaaladaasi, iyagoo wadooyinka waaweyn ee magaalada gaafura eegaya, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay bandow kusoo rogaan xaafadaha qaarkood. Ciidamada amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu keenay magaaladaasi Washington ee caasimada dalka Maraykanka ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dad badan ay ka qaqabteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Washington. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xaaladaha amni darrada ee ka jirta magaalada uu soo afjari doono, islamarkaana ciidankan uu ku amray cid walba amniga ka hor timaada in iyagu ay sharciga marsiiyaan. Boqolaal qofood iyagu ka tirsan dadka la tuhumayo inay ka dambeeyaan falalka amni darre ee ka jirta magaalada ayaa lagu soo qabtay xaafado kala duwan ee ku yaala magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka. Ciidamadan oo gaaraya in ka badan 10,000 oo ciidan ayaa lagu soo daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Washington, iyagoona la arkaya dad badan oo ay ka qafaalayeen xaafadaha kala duwan iyo weliba wadooyinka magaalada, gaar ahaan magaalooyinka sida aadkay u degan yihiin dadka madowga ah. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada ayaa dad badan toogasho lagu dilay, iyadoo maayarka magaaladaasina uu sheegay inay wax badan aysan ka qaban karin xaaladaha amni darri ee ka jirta magaaladaasi Washington, oo magaalo weyn oo dadka inta badan ay ku nool yihiin dadka ganacsatada ee maalqabeenada ah, gaar ahaan dadka madaxda ah. Waxaana sidoo kale la sheegay magaalada Washington haatan inay magaalmihii lasoo dhaafay ahayd mid amnigeedu fare uu kasii baxayay, iyadoo dadka qaarkiina si bareera lagu tooganaya wadooyinka dhexdooda, halka kuwo kalena laga dhacayay dukaamada, iyadoo la arkayay dadka qaarkood oo si toosa u abaaraya goobaha ganacsi islamarkaana bililiqaysanaya. Wiil dhalinyaraha iyo weliba sidoo kale laba qofood oo madow ah mid cadaan ah ayaa toogasho lagu dilay, lamana oga sababaha dhabta ee ka dambeysa. Inkastoo taa beddelkeeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump go-aanka u qaatay in ciidamada amniga qaranka lagu soo daadgureeyay magaalada Washington. Maayarka ayaa sidoo kale sheegay dadka la qabtay in sharciga la marsiin doono, islamarkaana baaritaana lagu sameyn doono, walow fiidiyoyada qaarkood ay kasoo muuqdeen dadkan iyagoo balliqaysanaya islamarkaana dhac ka geysanaya goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Washington. Donald Trump ayaa amray waaxda amniga guud ee qaranka in tallaabadaasi ay qaadaan si looga hortago in feejignaan la-aani weliba cabsi ay soo wadahdo dadka ku dhaqan magaalada, taasoo baqday gari karaysa ganacsiga iyo socodka dadka. Waxaana lasoo qaqabtay dadkii tuhunsanayaasha ah, sida ay sheegeen waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Sarkaalka ugu sarey ciidankan oo ku sugan magaalada Washington oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyagu tallaabooyinkan ay qaadi doonaan si amniga guud ee magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka guud ahaan ay gacanta ay ugu dhigaan. Donald Trump oo ka hadlay shir jaraa'id ugu qabtay magaalada ayaa sheegay in bir gacan bir ay ku qaban doonaan dadka iyagoo aan sida aadka ah lagu tuunsan yahay in amni darrada ay ka wadaan magaalada Washington. Guud ahaan tira ahaan markii la isku daro dalka Maraykanka ayaa la sheegaya bishiiba in ka badan 100 qofood ay ku dhintaan marka loo eego weerarada iyo weliba sidoo kale dhaca dadka loo geysto iyo weerarada iyo weliba dilalka bareerka inta badan ka dhaca wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Washington iyo weliba qaybo kale oo badan oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dadka ku dhaqan magaalada Washington si aad u soo dhaweeyeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen iyagoo ka baqdin qaba in amnigoodu ay qalqal u galo haddii ciidanka amniga ay kasii ka tagaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Washington. Washington oo magaalo aada u weyn islamarkaana ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qofood, taasoo ka dhigan in magaaladu ay baaxadeedu weyn tahay, islamarkaana amnigeeda maalmihii lasoo dhaaf uu noqday mid faraha kasii baxay.